Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, walaashin Faatima Salaad. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, war hee, warkii hore war soo dhaaf. Qoftii shalay la wadwaday intay ku dambeysay, suu xaalkeeda yahay? Reaction video yaa hadlaayo? Waa gabadhii geesiyad ee ahayd, walaasheen Zamzam Dayax. Balaan dhegaysano. Waxyaalo badan iina ogeen aa jira, anigana aan ogeen, laakiinse maanta aan ogaaday say wax u jiraan. Yaa walee dhiiqaa laguha lagula jiraa, yaa dhiiqaa laguha lagula jiraa. Maansha dadka, yaa maansha dayac muuqay, stress badanaa jiro. Ilaahay uu naga najiye. Bal aan isla dhegeysano. Yaa ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Witnesska furaysa wey.
Tumayaan dee. Waan salaamay, Samsame.
Haye.
Habarta la socota maaragtay xalay. Waa naagtii documentariga oo dhan noo soo gudbinaysay.
Waa habartee. Haye.
Xamdi inaan lawyerka aan u qabanay Xamdi. Ya naagta witnesska furaysa wey, codadkeedii kulli waa hayaa. Telefoon.
Okay, habarta xalay ee idin leedahay waa naag mar saddex naagood miyaa oo burburan oo iska rafaadsanaa, oo mar Xamdi lasoo galo ay dhahaayeen annagaa hebel Soomaali, annagaa kan, annagaa naag sheeganaysa in ay tahay beesha reer Sheekh Isaaq ee naag kaleeto. Naagta buurneedoo feeraha weyneed waa naagta ay leedahay. Naagta waa naagta warka noo soo gudbin jirtay ay tiri, oo lawyerka noo qaban jirtay markii waagii ku socday Jarmalka Xamdi laga soo tarxiilayay oo arrinka Naciimo gabadheeda waad xasuusatiin. Marka waxyaalo badan aa jiro. Naagta ayaday ahayd oo marna haddana Xamdi la jirto, yesterdayne wixii information ay gabdhaha usoo gudbin jirtay waa naagta xalay booteynaysa. Hay.
Waa kana. 35 67.
Lambarkeedii.
Hodan baa la yidhaahdaa. Waa gabar Habar Jeclaa.
Haye.
Ii suga, ii suga. Waa gabar Habar Jeclaa.
Haye.
Haye, waa habarta ballaaran oo boodboodaysa. Khadra Dhukuraa lala qabay, Khadra Dhukuro. Ya waa naagtii lambarka doonta noo soo sheegtay. Hadda Xamdi guriga ay degan tahay adreeskiisa naagta ma soo siisa, waa ayada.
Wuhuu, haye.
Gabadha girsay inay kireysay, inay la soo hadashay. Haye, ii suga. Inay la soo hadashay wax walba big by big child protection marka ilmahaas.
Xamdi kalgacal hayna cayda iska daayo qofka.
Xalana waxay leedahay inuu Samaalo anoo ah shalay gabadhaa godka naagta gelinaysa aduu ahaa.
Waa aragtii naagaha gabadhan informationkeedana dadka soo siinayo oo lawyerka u qabanayo oo ilmaheeda in la qaatay ka shaqeynayo. Naagaha xalay garab taagnaa. La doqonay, cadowgaada ma taqaanid. Wax irir iyo urur la dhaha ma jiro. Qabiil been ah, abtir been ah, adiga god lagugu gelinayo, owlaadaadana gacantaada looga bixinayo. Waayo naagta ayadaa xalay feeraha iska garaacaysa oo dhahaysa anaa kan, anaa kuus eh. Bom, Zamzam Dayaxa qarxisay. Naagta ayada waa naagta informationka gabadha soo gudbinaysay Xamdi. Even waxay soo gudbisaa la dhahay Malta waxay ku tagtaa la dhahay doonta lambarkeeda haataa naagta soo gudbisay waayaa la dhahay. Haye, dhageysta.
Oka, waa naagta boodboodaysa, habarta boodboodaysa dhabarka wey waa habarta.
Samsame.
Haye, gabadhaas Xamdiya godkeeda naagtii ku ridaysay hee oo qolada child protection, qolada naagta witnesskan.
Oo naagtana yaala, naagta lala qabo yaa waayay tiri. Waa Khatra Jaamac Cumaray tiri, naagta lala qabo waayay tiri. Haye.
Witnesskaana
Waxaas naaga inaysan weji lahayn.
Alla, naag waa cadow.
Doonta lambarkeeda naagta noo sheegtay ay saaran tahay. Ma lahana, dhegeyso, ma lahan. Doonta fiir, doonta ayadaa noo sheegtay lambarkeeda doonta.
Doonta maxay tahay? Doonta maxay tahay?
Tan yaa iga aamusiiyo Sundusaya.
Doonta Maaltadee.
Doonta maxaa lagu falaya waay?
Doonta waa doontii oga soo tagtay Jarmalka ee Malta kusoo gashay. Lambarkeeda qoftii soo gudbisay waayo. That's why casekii Maraykanka Wuu uga baaqday gabadhan, haye.
Oo Nicimo Brinka gabadheeda lagu dacweynayay.
Hor ii kaadi.
Abaa, horta Samsam may maqashaa?
Alla, dumarka Soomaaliya war badan.
Bluetoothka dhagaa ka saara baa, kuma maqle, mana maqlaysiya.
Doontay ay ku timi Xamdi, naagta noo sheegtay lambarkeeda waa iyada.
Samsame, Samsame, may maqashaa baa?
Waa naagta, waa ku maqla abaayo.
Fiir, magaceeda bebi, adaa i maqla, may maqashaa baa?
Midda hadalkaa taa way sugi laadaa.
Ha, waxaan ku weydiinaya, yani doonta ma waagi oo Nicimo Brinka gabadha isdacweynayeen, dacwadii miyaa looga soo kaxeeyey Jarmal, abaayo?
Haa.
Oo la walaale way qarisaaye, Maraykan baa u socdaa bay dhahdaaye.
Naagta Sahashay, naagta noo sahashay wadada, maaragtay, looyarka iyo caruurta child protection, gabadha child oo inta yarta 3 habeen baa laga haystay oo laga qaatay. Naagta noo sahashay.
Waad maqashiin, 3 habeen baa cunugta yartaheed oo ilmaha ugu yareed laga haastay, ay tiri Zamzam.
Oo xataa child protection xataa markhaantiga aana ku xirnay naagtaanay ahayd. Okay, still kama ay harin markay
Kolo waad maqashaa, weli kamaysan harin naagta ilaa ilmaheeda cunugta yartae laga qaata. Gabadha 3 habeen ka maqneed, naagtii child protectionka iyo gabdhahan Maraykanka joogaan u dhexaysay naagtaasay ahayd. Haddana xabadka qabiil ugu garaacanaysa. Naagaha Soomaaliyaga cadow isku ah, waad garateen. Qabyaaladii been baa laiskugu soo hoos dhuumanay. Fashilu haye wadhee.
Xamdi ay soo carartay oo Jarmal carruurta kala soo carartay.
Aw irirow ururow hee.
Naagta gabadhooda biirsay Xamdi inay la soo hadashay, gurigeeda inay ku tagtay, qol guri inay u kareynayso gabadha biirsada, guriga adreeskiisa kulli. Naagtaanay ahayd naagta loo keenay.
Markay Jarmal kasoo baxaysay miyaa? Markay Jarmal kasoo baxaysay?
Waa markay Jarmal kasoo baxaysa, yes. Ila maxkamadda ay soo cararaysa soo maa, ilmihina waa laga qaatay.
Ceebay.
Ya.
Walaalayaalow, fiiri Samsame, abaay Xamdi haddaan cay, laakiin baay Madhibaan iyo dadkeeda maaragtay ha caynin.
Anaga
Wallahi Madhibaan dad fiican weeye, walaale.
Madhibaan dad sharaf low.
Walaal, ma dhibaan maba matasha Xamdiya, inkastay haddaayo. Hadda waxay dhaheen Madhibaan baa la caynaya, Madhibaan baa lagu tumanaya, Daaroodkeeda Madhibaan bay caynaya. Madhibaan yaa la caynin.
Maya, maya, abaayo, Daarood
Dhintay waa dadaan maqli karin, dadkaa dhintay. War adigu kaala caytan dhe war waxaa
Waad maqashiin. Videoyo badan oo reaction kasoo sameyn doonaa jiro. Wararka waa badan yihiin. Midda kaleeto, beesha Madhibaan wax ay geysata malahan. Waa beel sharaf iyo cizi iyo karaamo leh oo Soomaaliyeed. Cid ay wax u geysteenna malahan. Qofta dhibaatada geysata waa Xamdi, waxa ay dhibaatada haysatana waa Xamdi, waxa qabiilada caayana waa Xamdi, waxa Daarood Ismaaciil ay shurunshuur idil usoo adeejisteen waa Xamdi. Marka beesha Madhibaan mase beesha Gabooye iyo reerkan wax dhex yaala oo nabad iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ka ahayn ma jirto. Laakiin Xamdi ayadaa cagaha dhiiqa la gashay, cadowgeedana garani weyday. Naagta hadda garab taagan oo iskaga dhigaysa walaasha waa naagta ilmaheeda cadowga gacanta u gelisay. Waad fahanteena umalayaa. Waa naagta informationkeeda, addresskeeda, full informationkeeda, everything usoo gudbinaysay gabdhahan. Ayagaa sheegeen, ani ma sheegin. Ya marka videoga dambe la socda.